Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadaan oo kale idinka ima jiray xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka intiinii hore la socotay waxaanu kusoo gudbin jiray sheekooyin xiisa badan iyo weliba riwaayadaha qosolka markaasi aan idinkula caweyn jiray. Waxaana barnaamijka caawa noogu martiya Abwaan Heelo iyo weliba Yuusuf Ceegaag. Waxaan idin leeyahay barnaamijka kusoo dhawow marka ugu horeysa horta Heelo.
Walaa Faadima, waan dhowahay, mahadsantahay.
Haye, adiguna kusoo dhawow barnaamijka.
Waa uga sii dhoweysa.
Waad dhowdihiin baan filayaa, barnaamijka waa ku dhowdihiin. Aad baan idinka mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka iyo waqtigiina qaaliga markaasi aada noo hurteen. Cabdiraxmaan, horta waxaan doonayaa intaanan u gelin qaybaha barnaamijka Xulka Madadaalada, runtii dad badan boo daawadayaasha ama taageerayaasha ayaa markaasi barnaamijka la socda. Marka waxaan doonaynaa inaad taariikhdaada kooban markaasi nala wadaagto.
Taariikhdeeda door taariikhdu waa ballaaran tahay oo ilamaa iyo dee yaraanta haddii laga soo bilaabo caawa waa la daalaya.
Haye.
Laakiin waxaan kasoo bilaabaya adigu dee xilliga walsaan u barbaaray iyo intii moogta hore.
Maye, dee intii aad jirtay iyo marxaladihii kala duwanaa markaasi soo martay.
Ha, adigu waxaan ku dhashay adigu gobolka Togdheer, weliba barigiisa, tuulo xaggaa ka xigta waa magaca.
Haye.
Ma ogtahay?
Haye.
Marka adigu waxaan ku barbaaray gobolka Togdheer. Waxaan iskuulkaygii hoose ee dhexe kusoo qaatay iskuulka Cismaan Cabdi Cali oo aan eer kaga soo baxay. Adigu form fourkii iyo dugsigii sarena waxaan kusoo qaatay Sheekh Bashiir Secondary School. Qeybta jaamacadda iyada marna waa galaa, marna waa ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ka saaqiday.
Waad ka saaqiday.
Haa, waa ka saaqiday.
Cabdiraxmaan Helo ayay dadku ku yaqaanaan, ambase daawadayaashu amase taageerayaasha amase faniskaagaan idhahda kugu xidhan waxay ku yaqaanaan Cabdiraxmaan Heelo, balse laakiin magacaaga oo saddexan ayaan doonaynaa caawa daawadayaasha inaynu daaha uga qaadno. Cabdiraxmaan Cali Jaamac. Magacaaga saxda soo saa mahay?
Haa, magacayga.
Soo khaldan.
Mee, waa dhag baad ka dhigtay.
Oo weliba ku magac dheer Cabdiraxmaan Heelo. Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan u tegayaa Yuusuf Ceegaag. Yuusuf, waxaan doonayaa taariikhdaada inaad nala wadaagto.
Taariikhdeeda waa dee kulli waa badan tahay, ma badne, dee waa xoogay. Marka dee horta taarikhda haddii lagu daro dee intii qaraflayaasha la jiidan jiray, intii kubadda la ciyaari jiray, laga bixi maayo, waa halkaa Cabdiraxmaan sheegay. Marka anigu horta ugu horreyn waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Markii dambena waxaan ku barbaaro waxbarashadeedii ka bilaabay gobolka Togdheer. Dee dadku heer Togdheer un bay yaqaano, heer Burcaa la yaqaano. Dee waa halkii aan ka hana qaaday un.
Ee markaasi dee magacyada iyo naanaysu ay kugu baxeen ay taageerayaashaada kugu barteen.
Wax walbaan ka bilaabayba.
Daawadayaashu waxay ku yaqaaneen Yuusuf Cegaag, balse laakiin magacaaga oo saddexaan, sidii aad hore igu sheegtay intii ayna barnaamijka bilaabin aynu wada sheekeysanaynay, waxa weeye Yuusuf Cabdulaahi Muuse.
Madaxaad ku dhufato.
Soo maaha? Waxaan doonayaa inaan qeybaha barnaamijka markaasi kusii soconno haddaan taariikhdooda Yuusuf iyo weliba Cabdiraxmaan oo barnaamijka toddobaadkan igu martiya aan kaga soo noqdo. Waxaan doonayaa Cabdiraxmaan iyo heesaha, waxaa jira heeso badan oo aada bedeshay, balse laakiin caweysinka dambe ayaynu kula wadaagi doonaa. Waxaan soo qabanayaa Abaaraha.
Heesta abaara dhacay.
Bismillahi raxmaan.
Abaara imanka abaara laga baxa waaban islahaayo.
Barwaaqa dhacday.
Ha.
Haye.
Hees Heestaa horta dadka Ilaahay ilaa waa heestaan arkay carruur yar oo yalyaro abaadaha dhacaye oo adigu ku luuqeynaya moogta.
Abaarahan dhacaya
Ku hadaaqaya.
Ku hadaaqaya.
aafadaha hay.
Laakiin waxaan doonaya inaan tii barwaaqada ahayd insha Allah u dhiibo.
Anigaga laftarkaygan baa jecel ba heestaas.
Haa.
Bal waxaan doonayaa horta tabarwaaqada intaynaan u gudbin.
Haa, waan gelayaa tan abaarta.
Intan abaaraha inaad nooga yara.
Haa, horta marka hore heesta originaalkeeda xitaa cidda lama yaqaano.
Haye.
Inaanu saaxiib nahay baa la yidhaahdaa jilaaga Ismaaciil Cabdilaahi Cali Guri Barwaaqa, horta ereyadeeda iyo laxankeeda marka hore leh.
Aad baynu u salaameynaa.
Haa, marka fanaanka ku luuqeeyey laftarkiisa oo fanaan yaro isagana aan aada u jecelahay oo kamid ah kooxda Dayaxbaan, Cabdikariin Cali Shaah, ayaa isaguna marka hore originaalkeeda qaaday.
Haye.
Marka anigu waan bedelo, waxaan u bedelay abaaraha dhacaya adigu bedelkeeda.
Dhalanteedka adduun baad markii hore.
Haa, iminkana iyadoo barwaaqadiya ayaa abwaan yaroo kale ii dhiibay, ugu arrin arday imika abaari laga baxay hala soo taagnaa Abaaraha barwaaqada qaad.
Barwaaqada. Barwaaqadana ku eeg.
Haa, marka waxay ahayd: abaarahan dhacaye aafadahe nayahe adhigi madhiye geeli oofsaday arki maysid. Abaarahan dhacaye aafadahe nayahe adhigi madhiye geeli oofsaday arki maysid. Inaan ku arooso ku arooso inaad istareexdo istareexdo ayuunbaad malaaw oomantahe imanka beeshooyiska kayda. Haddii idilay jacaylku aniga uu igu adkaado intaan baydhmaan u iibsho ayuun baan saarayaa dhulka dhulka meesha oo dale qodax wada afdheeriyo ayaad iiga dhigan tahay dhulka meesha oo dale, dhulka meesha oo dale. Adigu heesta Ha.
Ayaad iila dhigan tahay. Waxaan doonayaa inta aynaan tabarwaaqada u gelin.
Ha.
Inantii waa doonaysaa, waxaad leedahay abaarahan dhacaya aafadahe, marna kale marna waxaad leedahay jacaylkii baydhmaan baa saar.
Waxaan sheegay mataqaanaa heesta macnaha ka turjumaysa waxa weyn inan baa waxay tidhi iyadoo abaaraa lagu jiray tiri arooskeenaan dhigano. Dabeedna waa aniga kule abaariya dee waa la maranayaa inaad aroos ku noolaato inaad istiraaxdo ayaad adigu oomantay moogta. Marka haddii aad xitaa iga tagto jacaylka haddana dhibi kuma hayo inta beermaan iska saaro ayuun baan halkaa dee fadhiyo.
Ayuun iskaga tegaya.
Ha, saasay markaa ujeedada noqonaysa moogta.
Haye, waxaan doonaynaa inaan ta kale markaa barwaaqada bal.
Barwaaqada.
Ha.
Barwaaqada waxay dhibay awaan yaroo aan saaxiibna isagana Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Kimistri la yidhaahdo ayaa imankii dhibay ugu war waa ka roobki daayay bal barwaaqadeeda qaad.
Haye.
Markaa barwaaqadeeda adigu hees weliba jacbur ahaanna maaha laakiin iyadoo iska bedelano barwaaqaa moogta. Waxay odhanaysaa: roobkii curayo ramaaskii baxyo nayahe aynu reeriyo raas yagyelne naay soo raac. Roobkii curayo ramaaskii baxye nayahe aynu reeriyo raas yagyelne naay soo raac. Inaan ka rucleeyey ka rucleeyey inaan ka rooray ka rooray ayuunbaad malaa rumaysan tahe kaa maraysane waan ku raadsha. Aday roonay naftaydu intaa raalli ku rabtaaye rafiiqalay noqo aroos raaxale galne dhulka dhulka meesha rays kale ruuc wada caleeliyo ayaad iiga roon tahay dhulka meesha rays kale dhulka imika la soo ceshanayna la soo ceshanayna.
Dusha dahay marka hore bilay beedhmaankii ka xanaaqday heelo.
Dee xanaaqda xanaaqda.
xanaaqda,
Sagaal wax isugu daray.
Sadigii federationka maaha iskugu daray.
Ha.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo noqdo Cabdiraxmaan Heelo iyo heestii abaaraha iyo welibana barwaaqada, bal waxaan doonayaa markan dambe inaan xaggan milicsado Yuusuf Ceegaag oo dihino inoo sida markaasi heesihii uu bedelay amase jacburkiisa ama riwaayadihiisi mid kamid in la wadaagno. Bal waxaan doonaynaa screen wax la cabaya markaa cabitaanka baad ka samaysa.
Waa cabitaankii screenka de waa ki yarna weliba maaha screenka fara badanoo mid dee caagag buu ku jiraa, mid bacaa lagu shubaa, mid quwa, mid qoriya, ma garanaysa, way kala habboon yihiin. Waa ka bacda weliba kani la muudsado maaragta la muudsan jiray. Waa ha hayo hablihii baa dee Faadimo iminka isbedelayo, dunidu way isbedeshay, wax waliba waxoodii bay ka tageen, suugaantii waxeedii bay ka tagtay, aan arrimii macaa wax allaala qofki wixii lagula hadli jiro dhan baa tegey. Haa, marka inanta dee haddad waxyaaba waaweyn iyo wixii berigii hore qarnigii hore, iminka dadka abwaaniinta waxaan la yaabaa abwaaniinta waaweyn ba waxay iska kaa odhanayaan. Bal dadkaasi waxay tiriyeen la yimaadeen eeg, waa suugaantii waa la dilay, lama dilina, dadkii ba isbedelay jiilkii.
Waaba la qaadanay.
Waanba la qaadanay. Iminka aniga ninkan oo meel taagan ayaan inan aanu heestan ay timi moogta. Dabadeetna waxaanu inantuun baan hadallo waaweyn show iskaga dho, anna odayaasha waaweyn baan la haystay markii hore moogta. Waxaan islaa run bay sheegay, waa berigan kaba guurayba kowdhe show inantiiba waa xanaaqdo, way joojin weyday.
Dee laba kelmadood yararoo software buu ku yidhi, moogta, softwares Ingiriis ahaantii buu ku yidhi. Dabadeetana waabay istaagto alaankaa inantii heesta yadaa leh.
Alaankaa waxay soo raadinaysa xilada inaan baa heesii sameeyo, xaafadii bay ku noqoto, dadkii oo dhan bay habeenkaa ay leedahay.
Ummadoo dhan Meel soo gelin waa tii soo garaac aan lahaa waa dhow.
Soo ma adhow ku socod waaye. Yuusuf, waxaan doonaynaa inaad noo aynu gallo. Haye.
Heestu waa taa, waxay odhanaysaa: iskiriin waxaa tahay iskirin. Waxay odhanaysaa: iskiriin waxaa tahay iskirin, jugulaata malab iyo iskir, iskiriin waxaa tahay iskir, buskul dhiiq macaan iyo iskirin, iskiriin waxaa tahay iskir, maangiyo tufaax iyo iskirin, iskiriin waxaa tahay iskir, buskul dhiiq macaan iyo iskirin, iskiriin waxaa tahay iskir, isku filan lamila iyo iskir, iskiriin waxaa tahay iskir, qaji iyo basbaas iyo iskir, iskiriin waxaa tahay iskir, macaaney waxaa tahay iskiriin, iskiriin waxaa. Halkaasay maraysaa. Dee way badneed heestu, moogta.
Waxaa tahay Waxaa tahay screen baa tiri, maangiyo.
Aniga intaas baan kasoo qaadanaya. Maangiyo tufaax.
Maangiyo tufaax baa tahay.
Isku filan la milay.
Halkaasay maray.
Macnihii waxaan oo dhan iyadoo wada garanaysa.
Marka habeenkii inanta waa dee haadee istareex bay tanan baa maanta oo dhan ii qaaday screen iyo tufaax baa.
Awr lugaynayaa too dhaansan, Ilaahay baa ku aqbalaysaa, adaan kuu dhiibay ma weeye.
Haddaan intaa kaga nimaadno, Yuusufow, xillima ayaad sogaatay inaad abwaan tahay ama wax tirin kartid ama dadka ka qoslin kartid? Waqtigeebaad istabtay oo aad dadka aad doontay inaad bulshada la wadaagto?
Wallaahi waxaan sogaaday adigu markii aan ka baxay dugsigii hoose dhexe ee adigu xilliyadaas ayuun baan ardaydii iyo waxa aan de magaranaysaa iyo iskuulkii baan ku qabqaban jiray riwaayadaha iyo waxaa, moogtahay. Dee xilligaas un baan sogaado aan arkay inaan adigu inaan majaajilada iyo soo wax gudbin karo.
Ilaa xillima ayaad soo gashay inaad riwaayadaha iyo xagga fanka?
Adigu 2013-kii meelaha way dhowey.
2013-kii. Kolley waqti yar ma hayne, waana dib baanad u xisaabinune.
Miyay fogeyd waa?
Kolley ma dhoweyn.
Waa run, shalay bay idhaahdo waxaan garanaya.
Waana dib u raacinune.
Dib aan u raacin.
Waad oday baad noqotay, waanad sarkayna.
Waa run.
Heloy, waxaan doonayaa inaan dhinacaaga aanu imaado. Kurdad bay xidhanta hadda ma isqaawin leytaba.
Heestaasi horta anigu heesihiisa waa heestaan ugu jecelahayba. Haa, kowdhe marka.
Taa abaaruhu waan jeclahay.
Taabaraad jecesha soo maa tanaan haddaba aad caawa ila jeclaanaysa.
Horta heestan waxay mataqaanaa, waxay ka turjumaysaa inan adigu markii hore iska ahayd dad dan yara moogta, dabeedna meel adigu iyadoo dan yara aan soo qabtay, anigoo lacag la moogtahay, adigu iska baxbaxwa ayaan soo qabtaa. Dabeedna waxaan ku guursanaya inantii, dharkii iyo wixii baan ka bedelay, waan keenay magaaladii, habi baan ka dhiga. Markii dambe dhaqan ilbaxnimaa bay keentay oo waxaan ku habeen walba iyadoo karoon ka tumanaysaan arkayo meelaha moogta soconaysa. Haa.
Dalacay ku raac.
Waxaan ku yidhi: walaal, cunada iska yareeyo, cunada saan looma cuno, waa la isdhiba, jiin baa la ciyaaraa, inaga kala daayo. Way iska fadhiisatay moogta, way iska fadhiisatay. Haa. Dabeedna way iska cunto cunto, xaggana way ka barartay, way ka buuratay moogta.
Haye.
Dabeedna halkaas adigu heesta uga sameeyey.
Haye.
Heestuna waa iska malaawaale, maaha wax jira. Waa iska adigu moogtahay marbaa meeshii malaawaalka moogtay. Heesta markaa waxaa qaadi jiray Xasan Wadda qaadi jiray. Wigla tuma tahay bay heestu ahayd moogtahay. Deedna tiima adigu bedeli, waxay tidhi: adigoo kaslaay kaba maasa iyo dirac yara karkaran iyo kuula xidhan dhandhararan, tindhararan, dhandhararan, dhandhararan. Markii aan kulkii ka dhex saaray ku kireeyey guri, waadigan kibre, waadigan kibre, dharan dhararan dhandhararan tindhararan dhandhararan, kurdad xidhataya karonaadaya kun la jaastaya waa yeelkada, dhandhararan dhandhararan tindhararan dhandharan, kurdad xidhataya karonaadaya kun la jaastaya waa yeelkada, dhandhararan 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 bambararan, adigoo dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yaree yaad ku bararine, bambarararan dhandhararan tindhararan dhandhararan, waadigan kashbacay kadabkeed gooye iska kala baxee, aan kici karayn, aan kici karayn.
Sii kobocdayaa, kalya barartayaa, koru qaraxdayaa, waa yeelkada bambararaaran dhandhararan tindhararaaran dhandhararan. Sii kobocdayaa, kalya barartayaa, koru qaraxdayaa, waa yeelkada kimis ridataya, shaaku kabataya, biyo karkartaya, waa yeelkada. Ya adigu markaa moogta.
Caawa hablaha buurbuuran markaad kadinka ka baxdo iska ilaali un, iyo markaad meelaha marayso.
Waan is ilaaliya intaa moogta.
Hablaha dee kale dhuubani kuma waxba kuma odhanayaan.
Ma jirta, waxay iska jirta moogta. Horta heesu qaar bay iska saameeyeen, is odhan yaadaa lagaga jeedaa moogta. Beri dhexaasan hees sameeyey, heestii ma sheegin dib dambena.
Raba kula hadli maysa hadeerte hadday doonto sama.
Marka hore baan aqaano kuwa burburan waan ula hadlay.
Dhaafee. Laakiin ma taqaannaa, qaar baa iska kaa odhanaya anaad ii samaysay. Marka beri hees imaka ma sheego, meel qura kama sheego. Hees beri aan sameeyey dib uma soo tirin sidii wax iga qabsadeen.
Dee may hablaha burburana waa inaad imika mid maslaxada usoo qaadaa. Ta kale, kurdadan aad leedahay way xidhatay, ma marada gaaban baad uga jeedaa?
Haa dee, yacni markaa adigu markay qaamtii iska wada dhigtay jaalabii ka weynaa.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno daawadayaal, jacburkaasi aadka u xiisaha badnaa ee kurdada, bal waxaan doonayaa dhinacan inaan milicsado caawa. Marba dhinaca baan sidaa uga gelayaa barnaamijko. Waxaan isleeyahay marba saasay iisii jiidanaysaa, hadba teeba mid baan dooranayaa, saas dambe ii horyaalaane. Waxaan soo qabanayaa Yuusufow, Inaabtiday.
Inaabtiday waxay odhanaysaa, kolley dee inaabtiday maaha tii caadiga ahayd maaha dee. Waa iska maaha war annaga inaabtida noo kala turjumayna ma aha inaabtida walaal wallay ka tiibi waa aha may ma moodayaan, ma moodayaanoo waxaanay u moodayn dee. Horta waxaan waa iska un waa la iska arkaa inay riwaayadun ku dhex jirtayo, riwaayad weyn baa un heestan laga soo dhex saara. Markaa un meeshuun bay ku jirtay inuu inaabtidu soo gashay une maaha tii dhab tahay. Wadda inaabtida aad baan u jecelahay naa ninkeedana wallaan ugu tegayno iska fur bay horta heesta odhanaysaa.
Iska fur inaabtiday weeyaan, iska fur.
Markaa nimankaa
Aan ku guursada xataa mar baad odhanaysaa, soo ma weerar baa tag weerare.
Waxay odhanaysaa: Inabtidayey qurux badani adaan qoyska kugu jeclaa, inabtidayey qurux badani adaan qoyska kugu jeclaa, iska fur ninkaan, iska fur aan ku guursadiyey, iska fur allah, iska fur waa dameer dhaansane, iska fur aan ku guursadiyey, iska fur. Ugbaad qalanjooy markaad qososhay qunyaru socotaan qabooba, ugbad qalanjooy markaad qososhay qunyaru socotaan qabooba, iska fur ninkaan, iska fur aan ku guursaday, iska fur allah, iska fur waa sagagarliite, iska fur aan ku guursaday, iska fur. Ay, nin qaaliya baanu moodayne maqota qootay ku siiyeen, nin qaaliya baanu moodayne maqota qootay ku siiyeen, na iska fur ninkaan, iska fur aan ku guursaday, iska fur allah, iska furo, iska fur oo anaa ku qabiyo ku qaadanaye, iska anaa qaniyo. Halkaasaan dee sii geliyey maxaa haddaad waxba weydo dii waxba la isla waayi maayo moogta.
Dee waad badheersantahay, waad badheersantay soo maha?
Waxaas isku raacday.
Yuusufow, waxaa jirta marka aad codkaagu bilaamiisig yahay inuu annaga iyo daawadayaashaba si weyn noo soo jiidanayo. Weli maystidhi codkaagan bal miisi raaci ila wadigan ku dhex jira fankii?
Weligay maalin baan isudho, maalintaan waxba igu kalifay abaarihii watii abaar xumina soo martayo ayaa qof waliba dee wuxuu odhan karayey abaarta haa, kii ducayn karayey waa ducey, oo kii masaajid ka kici karayey waa ka kacay, oo kii gebyi karayey waa gebiyey, oo kii heesi karayey waa heesay. Maalintaasaan horta igu dhaweedo hal hees, hal heesoo muusiro abaar ahaan bas.
Oo adigu markaba muusigaad ugu deeqday.
Dharoobka saddex shay kala dambeeyeene waa adigu qof walba dee si tiisu baa loo qaadayaa.
Waa hagaag. Haddaynu intaasi weli daawadayaal halka aad nagala socotaan waa xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaynuna bartamaha kaga jiraa barnaamijkeeni xulka madadaalada. Yuusufow, dee waxaa jira 17kan maxaad daawadayaasha iyo taageerayaashaada aad usoo saarta?
17ka waxaa jirtaa horta ruwaadaan diyaarinaa jirta waanu qurbaha tagnaanaya ninkan nimankaygaa kula fadhiya soo ma arag Qurbahaanu tagno waxaa naga soo qabsaday. Haddaad ogaan lahayd ilaahay buu ku keenaya. Show meeshan qurbaha waynu iskaga yacnaa, baddaynu iskaga dhimanay. Meesha waxbaa yaalla. Nimco waliba nusqaan lama, nimco waliba may nusqaan lama maqasha. Nimco horta way taallaa. Oo dee adigu waa la iska qaboobaya oo waa la isdhex qaadaya oo adigu waa caalamkii. Laakiin nimco kale nusqaan kala taalla. Ha ha, annaga ninkan halkan iska joogno oo iska joogno baanu laba dumar inoo yimaadeen. Labadii dumarka ahaa baa yidhi qurbahay ka yimaadeen. Dabeetna waxay dhahaan dhoofino. Labadeydii waa na dhoofiyey. Riwaad baa kaga sheekanaya moogta. Dabadeetna waa tagnay. Markaanu tagnay baa aniga taydu waaba iska anigu halkan dee aanan waxaa ku aqoon yalyalacdii waan iska ma garanaysaa hab waan dee kowdhe. Show ninkan aakhiro u dirta kowdhe. Show xafaayadaad maydhaysaa, inanka yar baad maryaa u dhigaa, masaasadaad waxaynaysaa, kijadaad gelaysaa, fiidkaad imanaysaa, maalinteeday baxaysaa, maalintaadaad baxaysaa kowdhe.
Waxbaa qabsaday.
Ha, iyadu magaalada ilaa haysto maalinta baxdana sagaal dheel bay soo martaan, anaa meel lama naqaan, albaabka ma dhaafno kowdhe. Boqol dhowr heesood ka samayna, ninkana mid ka sameeyna mid baan garanaysaa. Isagaa adigu riwaayadda midhaheeda lahaa oo labadaba sameeyey. Markaa taydii waxay ahayd, tiisna waynu iman doonaa. Ha, waxay ahayd nacas maan ahayn. Dee waa markii ay tidhi haye ciyaarkii iyo dumarkii baan dee halkana sidaan ku ahaa baan sugaa ninkaygii dee reerka dhan u talin jiray dee ummadda dhan dee. Ha ha ha.
Aanan dee xafaayad waxaanan dee aanan noqon.
ee gabadhiisa dee odhan jiray halka Ha, halka odhan jiray halka hagaajiyo, halka kale nadaamiyo hawlihiisa dee wadan jiray dee amri jiray heerka dee.
Adigii baa ku leedahay. Dad baa soo kaxaysanaya casimadada.
Anigii bay igu tiri ha Ha, casuumadda sii samay, ma dumar baan casuumadda samayn karaya? Ilahay bay soo wax cunaanba mana aqaan kowdhe. Ha, waxaan idhi nacas maan ahayn uraxleeyanaga, nacas maan ahayn uraxleeyanaga, maantana nisbaanu nacaalanahay. Ha, waa wad qurba nolol mataale ninka jira dalkiiyow nacasow dirindhan dirindhan North America iyo haddaad mooday Norway inay meel nimca tahay, naxariyo dab weeyaan dhirin dhirin dhindhin tirin tirin tirin. Nuni beer waa kii yara layga tegey, nuni beer caddayo mana noola naasana maalihiyuhu wax ka nuugo hooyadina nacdee nolisiiya war nolisiiya oo meesha iga dira dee kowdhe.
Aan meeshan iskaga Wax lagu bedelay.
Haa, ee anaaba liqay. Haa, bal ilmo yar halkaa naaqdaa ka hayo aad naasna siin karayn, masaasna u dhiibi karayn, maad aragtay? Haa, hadday timaadona de waa saddex nayn.
War maxaad u eegi weyday iyo maxaad u hagaajin weydaa lagu
Waa aakhiro ninkana iga.
Marka waxaad leedahay nolol baa taalla, waa nolol.
Haa.
Waa nolol
Ku faraxsan yihiin dee.
Way ku faraxsan yihiin, dee aad bay u jecel yihiin baad leedahay, dhallinyaradani watay u tegayaan.
Haa.
Bal haye, adigana Cabdiraxmaan Helo, dhinacaagaas ayaan usoo noqonayaa inaad bejkan kale markaasi nala wadaagto.
Bayjkan kale wuxuu ahaa horta waa saa uu sheegaya, aniga tayadu waxay ahayd mid baliya baasa oo aan isiri toloma halkana markii hore lagu sii gumaysan jiray, maxaa baray dee gumaysiga noocan? Haa, nafta iga jarto. Markaa waxay ku tiri guriga sii ilaaliyo, saaxiibada baa maanta baadhilay dhalashadeedii.
Qaar badan baa dee ka dumarka sidii uun.
Haa. Haa. Dhalashadeedii baa maanta jirta, waxaad sii samaysaa markaa maryaa sii maydh, ka yar sii hay moogtahay. Dabeedna show anigaa shaqaba qaban ayaa midida iga soo garaacay xaggan moogtahay dalkii. Dabeedna wii sheekeeyo war ka waran kiibaan iskala sheekay.
Ku jeedi miyaa? Ku jeedi.
Aan kulmi sida aroosyadii u tagtaan, dhulkii ma lagu ciyaaraa, jaadheertii ma la tumaa moogta. Sheekooyinkii baan iskala qabsada iyo sida dumarkii ula sheekaystaan weli anoo sheekaday wadaba albaabkii oo garaacday kii yaraa xoolkii.
Adoo muur ku jira oo Somaliland jooga.
Hayo, aan waxaan ku yidhi xitaa daaradda waxaad sheegtay masaxaada aan meel la marin. Ayay tidhi war heedhe albaabkii garaacday.
Qadad sheegaysa adoo waxba qabanba.
Haa. Deedna kii un baan intan qalad kuu riday waa jeedisay baan iska calacalo intaan dhigay telefoonka ayuun baa adigu dee waxaan sameey garan waaya. Markaa deedna hees baan markaa adigu ku turjumay moogtahay. Heesta cawaala qaada moogtahay, waxay odhanaysaa xafashkiiyo maryihii ma xafoojin kiya, xafashkiiyo maryihii ma xafoojin, xashiishkiina daaradii kama xaadhin, kii yaraana waabu xiiqo ma xambaarin, xafaayadna muu xidhnayna wuu isku xaaray, taldhalam taldhalam taldhalaaram taldhalam taldhalam taldhalalam. Naagtaydan xoogga weyn lama xishooto, xanaaqayda fooda weeye sida xoorka, inta aanay xabaalin xabsigay geynin, furi maayo xaafadaydu ay xidhnaato, taldhalam taldhalam taldhalaaram taldhalam taldhalam taldhalalam, tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey, yaa xaggii miigiyo xidhka geeya, yaa xanuujiyo oo xawdhuwaala, yaa digada soo xaadh xoolahana celi, kimisnaynoo xash ku yidhaahdaa, Tildhilam tildhilam tildhilam, adigu ma ogtahay dee yaa gabadha dila.
Halkaas inoogu jooji heloy, aad baan u qosolay annaga iyo daawadayaashuba. Kolley waa riwaayad aada u macaan, insha Allahna waad soo wadaano, bulshadana waad la wadaagi doontaan.
Insha Allah.
Inkastoo afkaba imika saa loogu qasal baryada ficilka la raacayna maxaad usoo dhigatay, waxaa kasoo qaadeen imika inaynu joogno qurbihii.
Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Qulquljoogka Jeclaatay, Qurbajooga Ka Raacay.
Qurbajooga ka raaci. Nimanka yagan halka yagan aanu iskaga nafisahay oon gabdha iska haysano aan u talin jirin. Dee qurbuun baanu ka jeclaan balaayaa nugu tiri qurbaha waxyaal. Waxaan leeyahay iska ilaaliya.
Bal waxaan doonaynaa inaynu markaasi inagoo barnaamijku uu ku dhow yahay gebagabadii, daawadayaal, oon isku ilownay abwaanadan aadka u dada yaryar ee markaasi barnaamijka toddobaadkan igu martida ahaa, ee qosolkii markaasi toddobaadkan aynu la wadaagnay iyo weliba heesahoodii bedelkaha. Weli qosolkii baa maskaxdeeda kusii dooban. Haddii aanu aada u qosla, daawadayaal, waan idinka raali gelinayna, waxaana la fogaatay jacburka iyo weliba heesaha bedelka kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaan doonayaa in aan siiyo markaasi Yuusuf Cegaag. Haye Yuusuf.
Isla qurbihii dhawaa marka waxaasina haysteen une waa iyadun bay raacaysaa. Ha, bal adigu nin lagaga yaa Ilaahay kale. Ha, waa ha ma ha xitaa anigu qurbaha ma jecliyo, halkaan iska jecelahayo waxay ahayd.
Dhibaatooyinka qurbuhu ayuu markaasi aada Yuusuf oo aada la wadaagtaa bulshada. Waa wacyigelin sida ay de bulshada ay uga baydhi lahaayeen. Haye.
Waxay odhanaysay: Sidaan ahay baadhnaagama baali dumar, dharkaygii bayo waa kan buuqaye, bebigaan dhalow hay barooranine, mar haddii aan baydhmaankii fayadii bilan ku keenay, ay masaasadina ku buuxdo, bal maxaad la beercadaatay? Waa dee inankii yaraa lagaga tegay baan moogtahay. Ha, waa halkii hoobaalaydii lagaga heys jirun baan laanigu dee yidhi maxaad la beercadaatay, dee wax walba kuu dhamaynay.
Ugu soo noqnoqdeeno iyo xafaayadda iyo waxaa la kala bedelay marka.
Ku dhaariye la diidin ba nin weynoo la yidhi baashi ma.
Waxaa laleeyahay ragatinimadii dee ninkii halkan dee qiimuhu ku leeyahay, laakiin xaggaa markuu tago Waa bilaa qiimo.
Ma laha.
Laakiin dumarka xaggaasay jecel yihiin oo waxay idhahdaan dhinacaasan
Intaas sii ordayaan.
Inay karbaashaan soo maa. Bal waxaan doonayaa xagga heella inaan eega markan. Haye, Ma Yeedhaan.
Ma Yeedhaan. Ha, horta heestan waxay u kalifay, heestan ragga la hadlaysaa imika, hawlaa maaha.
Waxaad leedahay hablihii waan dhigo, xaggii raggun baan markan eegaya.
Hayo, waxay u kalifay horta.
Ilaa haddii kale habluhu mama soo istaageen, soo maa?
Waa run de, hayo, adigu meel hawlahoodii batay moogtay. Heesta waxay u kalifay hees la odhan jiray Goortan Ku Furan Furihii Ifkaba Hela.
Goorta ku furay.
Ha, ayaan furihii ifkaba helay moogtay.
Haye.
Dabeedna heestaasoo hablihii igaga cawday inay dhahay, war horta waxaan maxaa samaysa qaar badan oo adigu moogtahay ayaan isiri warba xaggii ragga u bedel. Marka labada heesood waxaa qaadi jiray taa hore iyo tan dambe, adigu BK baa lahaa moogtahay. Heestan dambe waxay ahayd Ma Yeedhaan. Waxay ahayd qisadeedu nin adigu xeebtan Seylac jooga ayaa wuxuu guursaday inan yaroo adigu iska wanaagsan oo dhaqaale lahoo, waxaan ku qabow oo meel wanaagsan ku kortay ayuu guursaday. Isna waa baylo, waxaan ku salaadii dekadii u jarmaa tagaa u jarmaadaayo kulaylkaasoo ku noolyahay. Dabeedna show habeenkii maalin oo dhan kulaylkan ku jiraa, habeenkiina waata barafka xeebaha kasoo dhaca moogta iyo qabowga habeenkii noqdaan. Dabeedna markaa ay guriga yimaadeen, gabadha usii diyaarisay biyihii iyo wixii, dee adigu qaamtood garanaysa ayuu is yidhaahdaa, ayaa ku tiraa kaal meedha xabiya. Markaasuu dhahaa naa kulbaariyan leeyahay hood sarurtu istuura moogta, isagoo sharaadadiisa sitee oo booqaya ayuu istuura moogta, waanu qayila adigu qaadkii waxaas uu ka waasanaya moogta intuu meedhan lahaa. Deedna inantiiba heesta u qaadaysa adigu. Waxay tihi: ma cadayatid, mana maydhatid, mana tukatid qudhacow, oo midura oo midura oo midurayabaa tahay, inta mirata mirata qaadkaad ugu madhaxsan tahayo, nin kastoo murqaamaad marya dhigasha dheer tahay, intaad muqayil muqayilaa tahay, waxaad tahay ma yeedhaa neef muqlaysan oo kale. Alla waxaad tahay ma yeedhaan waaryaa neef muqlaysan oo kale, intaad muqayil muqayilaa tahay, waxaad tahay ma yeedhaan neef muqlaysan oo kale.
Alla waxaad tahay ma yeedhaan waaryaa neef nuqlaysan oo kale. Adigu heestaasaa
Dhexdhexaadisay, dhexdhexaadisay, waad sintay. Iminkuunbaa dee kolley intii hore xanaaqsaneedna intaasay ku ilaabaysa.
Haye, haddana xaggaana naxariisi uma jirto, nin allaala ninkii qaylaayo muka anigu eeganay xaggaas
Waxaan
Laa hablaha ka carar, anigu waxaan isleeyahay iminku dabin gala. Wallaahi nin murqaansan waxa ma yeelo.
Way uu iska dhaafaya kolley, wuxuu sanaya iska daayeen ninkaas saaxiibada tiin, laakiin habluhu dee cuqdad bay qaadayaan oo waxbay sodhan maayaan.
Lagamana maarmayo.
Waxaanu doonaynaa Yuusuf Ceegaag inaynu wax ka xusuusano riwaayadihiisii hore ee markaasi uu idinla wadaagi jiray daawadayaal. Bal waxaan doonayaa riwaayadii Bidaarta inuu in yar inaga xasuusiyo oo inala wadaago.
Horta riwaayadaas waxay ahayd dee wanigii reer miyiga iska ahaa. Qofka reer miyigana magaalada markuu soo galo inta badan mushkilad badan ba iskala kulantaa. Af Soomaaligana way isbedeli. Iminka berigii hore dee af Soomaali baa lagu wada hadli jiray. Markan waxaan soo galay iminka ninka reer miyiga ah miyiga jooga, markaad soo gashay aad tidhaahdo dee ka dhufo ama maxaan idhahdaaye waxaan fahmi maayey haa. Deetana markaan soo galay waa sidii af Soomaali kale lagula hadlay. Nin baan idhi tilmaan anigoo xabaali gembaarta doondoonaya moogta oo gurigeyga lagu tilmaamay. Dabadeetana ninkii aan hela sagaal meelood waa kiiga laabay. Markuu arkay maryahayga show dhisaynkaygu la baxa. Deetana waa kii dee tan ka laab tay kusoo jeeda maarata ta kasii jeeda halka odayga bidaarta le aakhirka ya dabadiisa dabadaasaan ka booday moogta. Waxaan si ninku miyuu waasho? Odayga bidaarta le buu yidhi buuriga iibiyo dabadiisa. Anna dee dabadaasaa bay haa kasoo horjeedkeeda halka duqsiga sharabaad lagu iibiyo nigisaanta geela. Markaasaan wargeel ma nigisaan buu xidhaa kaagu waa qaawanaabay gowdhe 59 wax.
Waad mahadsan tahay Yuusuf, aad baan kugu mahad celinaynaa riwaayadda aad ku qosolka. Riwaayadda aad bay daawadayaasha qaar badan ayaa jecela qabsay magaalada, waayo dhaqankii horena way ka sheekeynaysaa, afka dambena waa ku jirtaa. Bal halkan ugu dambeynta maxaad bulshada kala duwan ee fanka jecel iyo taageerayaashiina maxaad ugu baaqaysaan aad ku gebagabaysaan halkan sayaad ka salaamaysaan?
Ugu horreyn horta intaan ilaawan adigaan ku salaamaya iyo dhammaanba shaqaalaha Star TV. Marka dambena waxaan salaamayaa kooxdayda Ayatiin meel kastoo iyaguna ay joogaan, daawadayaasheeda iyo waxaan leeyahay taageerayaasheeda dhammaantood waan salaamaya. Dee salaanta dadka laga goyn maaye, ummadaba Soomaalida meel kastay joogto waynu salaamaynaa. Insha Allah barnaamijyadana waanu soo wadnaa iminka kuwii ugu badnaa ee ugu wanaagsanaa baanu soo wadnaa insha Allah dhowaan.
Bal waxaan doonayaa markaasi inaan Cabdiraxmaan Heelana aan markaasi kelmadiisa siiyo si aan barnaamijka u gebagabayno. Cabdiraxmaan, halkan ayaad ka salaamaysaa, balse fariinta aad shacabkaaga iyo taageerayaasha aad la wadaagaysaa?
Horta marka hore waxaan salaamayaa dee dhammaan shaqaalaha Star TV oo adigu ugu horeyso Faadimo Riyaad, dhammaan dee inta kale magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Kulaga goyon maayo haddaan isdhaa midhmidhsanaan dee waa haa sekad sekad bay dhaafaysaa. Markaas waxaan ku yidhi dhammaan intaasoo dhan horta ummadda muslimiintaaba waa salaamaya meel kastay joogaanba.
Maxaad leedahay taageerayaashada?
Taageerayaashada waxaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ruwaado macmacaan, haddii imika dee Rabadaan baaba soo dhowo, kuwii xaaraanta iyagoo xaaraantii la cunayo, dee kuwii wacyigelinta xaaraanta ahaa, kuwii kale u dhammaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ruwaado wanaagsan oo tayo leh.
Waxaad leedahay waa
Iyo haddii Ilaahay ka dhigo wixii
Anaguna waxaanu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay bardaadihiyaasha barnaamijka iyo weliba bahda Star TV ka qayb qaadashada xulka madadaalada iyo toddobaadkan. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeena xulka madadaalada oo aad kala socoteen xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ahaa Yuusuf Cabdulaahi Muuse oo ku magac dheer Yuusuf Ceegaag iyo weliba Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Helo. Aad baan uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka xulka madadaalada. Daawadayaal, muuqaalka kala duwan ee aad daawanayseen goorahanba ee toddobaad walba waxaa isku dhiba isla markaasna idinla wadaaga siduu idinku soo gudbin lahaa Muxuyadiin Axmed. Sidoo kale dhinaca farsamada waxaan ka maqnayn barnaamijka toddobaad walba oo heegan ugu jira sidii uu u qurxin lahaa oo barnaamijka tayadiisu sareyso markaasi idinla wadaagi lahaa Cabdirashiid Cali Bare. Aad baan ugu mahad celinayaa isagana. Anigoo ah barnaamij soo saare Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, dhammaantiin iyo dhammaantayo waxaan idin rajaynaynaa sidaas iyo nabadgelyo.